Walaalaha, waa salaamantiin meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Maxaa Cusub. Barnaamijkan waxaa kamid ah barnaamijyada joogtada aan halkan kusoo gudbay. Hadday tahay markii kuugu horeysa bartana soo booqanayso, waxaan kaa codsanaa inaan uga soo biirto. Sidoo kale anaga ilowin aan muuqaalka laga noo saarto. Hataa kamid tahay saaxiibada hor noola jooga. Sidoo kale muuqaalkana share si saaxiibo wanaagsan adigoo kale bartaan ugu soo biiraan. Bartaan waa barta dhalinyarada, inta badanna aflaamta Hindi, Bollywoodka, koonfur Hindi wax ka cusub ayaan kusoo gudbiyaa. Sidoo kale aan ku bilaabno qodobkeena kuwa saaxiibada. Waxaa leeyahay ninka lagu magacaabo Vishal shaqa ayaa ka go-an. Ninkan hadda wuxuu dabaskooda filimkiis lagu magacaabo Mark Antony. Sidoo kale inta badan shabakadaha waxay soo qoraan filimkan lagu magacaabo Mark Antony shaqadiisana waxay soo idlaan doontaa dhamaadka sanadkan, bisha December ayuu jalaagan Vishal ka farxalan doonaa filimkan. Ogaada, filimkan waxay ku xifaaltami doonaa jalaaga lagu magacaabo SJ Suryah ayay ku xifaaltami doonaa. Shaqada filimkan lagu magacaabo Mark Antonyna waxay ka socotaa gudaha dhankaasi Telugu, magaala madaxda Hyderabad ayaa lagu duubay. Jalaagan Vishal wuxuu kamid yahay jalaayaasha ugu shaqada badan dhankaasi Tamilka kasoo jeeda. Sidaa daraaddeed filimkan shaqadiisana way socotaa. Sidoo kale filimka muusigiisana waxaa ku raaxaysana oo tumay ninka lagu magacaabo KJ Barkar, nin lagu magacaabo muusigada filimkana tumay. Sidaa daraaddeed hadda waa official, ninkii Vishal ah wuxuu dardar xoogan ku wadaa, sidoo kale uu duubaya filimkiisa Mark Antony. Waxayna u badan tahay shaqada filimkana dhamaadka sanadka inuu kasoo farxalan doono. Ciwaanada kale aan soo qaadan karno waxaa kamid ah Kartik Aaryan. Sidoo kale gabar lagu magacaabo Kiara Advani filimka hogaamiyaal ka yihiin. Filimkan waqtiga la daawan doono ayaa shaaca laga qaaday. Labadan jalaa sanadkan waxaa noqon yaabsadeen filimka lagu magacaabo Bhool Bhulaiyaa 2, kaasoo noqday super blockbuster ayuu noqday. Sidaa daraaddeed markii labaad ay hadda iskala shaqeynayaan. Sidoo kale waxay soo wataan film lagu magacaabo Satya Prem Ki Katha, film lagu magacaabo ayay ku midoobeen. Hadda waxaa si official lagu dhawaaqay filimkan waxaa la daawan doonaa, hadduu Ilaahay na gaarsiiyo, sanadka dambe ayaa la daawan doonaa. Taariikhda markay ku aseysan tahay 29-ka Juun 2023 ayaa la daawan doonaa. Waana film ay ku xarakeen doonaan labadan jila oo talented actorka ah. Sidoo kale ogaada, filimkan waxaa producerka ninka lagu magacaabo Sajid Nadiadwala. Sidaa daraaddeed labadan jila Bhool Bhulaiyaa 2 iskala shaqeeyeen. Sidoo kale bandhiga halkaas ay ku sameeyeen filimkan ay hadda ku dabaqi doonaan. Sidaa daraaddeed filimkoodana waqtiga rasmigaas ayaa la daawan doonaa, 29-ka Juun ee sanadka dambe 2023 ayaa la daawan doonaa. Ciwaanada kale officialkan soo qaadan karna waxaa kamid ah superstarka lagu magacaabo Natural Star Nanina waa iskan. Saaxiibada, jalaaga hadda wuxuu ku mashquulsan yahay oo dabaskooda filimkiis lagu magacaabo Dasara. Sidaa daraaddeed waxaa si official lagu dhawaaqay filimkan Dasara waxaa la daawan doonaa 30-ka Maarso ee sanadka dambe 2023 ayaa la daawan doonaa, sida hadda tiimka iskale filimkana ay shaaca ka qaadeen. Ogaada, filimkan waxaa hogaamiyaalka Natural Star Nani iyo sidoo kale gabadha lagu magacaabo Keerthy Suresh ayaa filimkan actress ku adkaa. Sidoo kale waxaa si official loogu dhawaaqay filimkan lagu magacaabo Dasara inuu yahay pan India, tuulo ila magaal ayaa laga daawan doonaa. Waana markii ugu horeysay ninkan lagu magacaabo Natural Star Nani film uu hogaamiye ka yahay, sidoo kale pan India ah uu sameynaya. Sidaa daraaddeed filimkan Dasara sanadka dambe ayuu dhacay. Shaqada filimkan haddana si dardar xoogan ay ku socotaa. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, filimkana kaarta holac ayaa maanta laga soo bandhigay. Kaartaha hortana ka muuqatana waa laga soo bandhigay. Waa ninkii Natural Star Nani duruuf ka muuqato, sidoo kalena tinta ay ku baxeen, shaatigiisa, qamiistiisa, andhe macmuul baash loo yaqaan noogi inta badanna ay xirtaan dhankaasi dadka Telugu kasoo jeedan uu xirta. Sidoo kale ninkaana rafaad badan ayuu filimkan ku jiri doonaa. Sidaa daraaddeed waxaa leeyahay inta badanna wuxuu isku ekay ninka lagu magacaabo Allu Arjun, qaabkii Pushpa uu ku jira ayuu rabaa filimkan Dasara inuu ku sameeyo. Sidaa daraaddeed meel ku xariiqda Natural Star Nani filimka ugu horreeyay pan India la imaanaya waxaa la daawan doonaa 30-ka Maarso ee sanadka dambe 2023, sida hadda shaac laga qaaday. Anada kale barnaamijkan kusoo qaadan karna waxaa kamid oo caawa taagan saaxiibada ninka lagu magacaabo Shahid Kapoor. Waxaa lagu casuumay barnaamijka loo yaqaano Koffee with Karan. Waliba wuxuu kasoo muuqday xalqada sideedaad ayuu kasoo muuqday. Sidaa daraaddeed barnaamijkan waa barnaamij reality. Sidoo kale waxaa laga daawanaya barta loo yaqaano Disney Plus. Ninkan su-aal cajiib badan waxaa weydiiyey ninka lagu magacaabo Karan Johar. Sidaa daraaddeed waxaan la firin doonaa su-aasha la weydiiyey Karan Johar. Ninka lagu magacaabo Shahid Kapoor wuxuu weydiiyey su-aasha aad waa kee jalaaga number one-ka Bollywood waqti xadirkana hogaaminaya. Sidaa daraaddeed wuxuu yiri shaki la-aan, dood la-aan, waa ninka lagu magacaabo Rocky Bhai. Sidaa daraaddeed ninka lagu magacaabo Karan Johar, saaxiibada, su-aasha waxay la noqotay fajac ay la noqotay, maadaama ninkan su-aasha ay weydiitay waa jalaaga hogaaminaya waqti xadirkan Bollywoodka number one-ka waa kee. Sidaa daraaddeed asna wuxuu ka jawaabay ninka lagu magacaabo Rocky Bhai. Sidoo kale ninkan wax kale uguma jawaabay, wuxuu leeyahay maadaama ninkan lagu magacaabo Rocky Bhai, saaxiibada, dhankaasi fanka loo yaqaano Sandalwood ka tirsan yahay. Sidoo kale ninkan wuxuu duulaan xoogan kusoo qaaday gudaha Hindiya, maadaama filimkiisa lagu magacaabo KGF Chapter 2 min magaalo ilaa tuul laga daawo. Sidoo kale Bollywoodkana si dardar xoogan uu ka qabsaday, xitaa filimka lacagaha ugu badan soo xareeyay ayuu sanadkan ka noqday dhankaasi oo fanka loo yaqaana Bollywoodka. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay number one-ka jilaaga fanka Hindi waqti xadirkan hogaaminaya waa Rocky Bhai ama ninka lagu magacaabo Yash. Sidaa daraaddeed ninkan saaxiibada qiimaha badan lagu magacaabo Karan Johar su-aashan waxay la noqotay fajac ama cajiib ayaa la noqotay, maadaama ninkan isaga jilayaasha Bollywoodka inuu ninkan carabkiisa ku dhufan doono. Laakiin ninka lagu magacaabo Shahid Kapoorna carabkiisa wuxuu ku dhuftay ninka lagu magacaabo Rocky Bhai inuu yahay jalaaga waqti xaadirkan Bollywoodka number 1 ka ah. Dhinaca kale, ciwaanada kale aan soo qaadan karno waxaa kamid ah walle filimka lagu magacaabo Liger. Saaxiibada, filimkana alarmiga ama bunka ayaa ku yeeri doona. Hadda waxaa si early estimate ama qiyaasta waxay sheegaysaa filimkan day two-giisa ganacsiga u sameynaya dhankaasi Telugu lacagta nadiifka usoo xareyn doono waxay noqon doontaa sida hadda inta badan shabakadaha ay soo qoraan, lacagta 7 crore nadiif ayay soo xareyn doonaan. Ogaada, filimkan day one-kiisa dhankaasi Telugu wuxuu ka talaabo lacag gaarayso 15 crore. Sidaa daraaddeed waxaa leeyahay ninka lagu magacaabo Vijay Deverakonda filimkiisa, saaxiibada, alarmi ama bunka ayaa ku yeeri doona. Waxaa isla fiirin doonaa filimkan day two-giisa sidoo ku furmay saaka ilaa caawa fiidkana halka uu maraayo. Saaxiibada, filimka maanta si liita ayuu ku furmay dhankaasi. Markaan isku celcelis markaan fiirno gudaha Hindi, daafaha caalamka saaka, saaxiibada, filimkan wuxuu ku furmay 13% ayuu ku furmay. Sidoo kale galbihii wuxuu gaaray 14%. Caawa fiidkana, saaxiibada, filimkan wuxuu maraa 16% ayuu maraa. Stillna filimkan, saaxiibada, taasna kuma filna, maadaama uu yahay filim miisaanad adag xambaar. Sidaa daraaddeed waxaa leeyahay ninka lagu magacaabo Vijay Deverakonda, saaxiibada, alarm ayaa ku yeera. Waxaa isla lahay marka filimkan week dhigaysa kuwaad ayuu ganacsi adag sameyn doonaa. Muxuu ganacsi adag sameeyaa, saaxiibada qiimaha badanna? Filimkan maalintiisa kuwaad sidoo ku furmay wax la qaadan karmaa. Sidaa daraaddeed filimkan Liger day two-giis wax u qabsoomana barnaamijyadan Brutol ayaan kusoo gudbin doonaa hadduu Ilaahna gaarsiiyo. Ciwaanada kale ii muuqda barnaamijkan kusoo qaadan karna waxaa kamid walle waxaa leeyahay sanadkan waa sanadkii ninka lagu magacaabo Chiyaan Vikram. Midaas maxuu leeyahay sida ninkan, saaxiibada qiimaha badan, uu soo rogaa laclisada. Sidoo kale waxaa shaac laga qaaday jalaagan saddex filim inuu sanadkan la imaan doono. Saaxiibada, ninkan lagu magacaabo hadda wuxuu ku mashquulsan sidoo kale promotion xayeysiin ballaaran u sameynaya filimkiisa weyn lagu magacaabo Cobra, kaasoo la daawan doono 31-da Agost, bishan dhamaadkeeda ayaa la daawan doonaa. Sidoo kale jalaagan waxa u xiga ee sanadkan usoo bixi doonaa filimkiisa lagu magacaabo Ponniyin Selvan Part 1. Sidoo kale filimkaasna waxaa la daawan doonaa 30-ka September sanadkan kuda jirna ayaa la daawan doonaa, waana film pan India. Sidaa daraaddeed waxaa leeyahay jalaagan wuxuu kusoo qatami doonaa sanadkan dhamaadkiisa bisha December uu la imaan doonaa filimkii, saaxiibada qiimaha badan, lagu magacaabo Dhruva film lagu magacaabayo sanadkan saaxiibada dhamaadkiisa kusoo qatami doona. Sidaa daraaddeed waxaa leeyahay Chiyaan Vikram sanadkanna waa sanadkiisa. Sidoo kale waxaa shaaca laga qaaday jalaagan, saaxiibada qiimaha badan, hadda promotionka xayeysiinta ballaaran u sameynaya filimkiisa Cobra markuu ka farxaysa. Sidoo kale waxaa xayeysiin u bilaabi doonaa filimka kale lagu magacaabo Ponniyin Selvan. Sidoo kale labadan film xayeysiintood markuu kasoo farxayso oo kasoo jeesto, wuxuu dardar xoogan gelin doonaa filimkiisa lagu magacaabo Dhruva ayuu ambaqaadi doonaa jadwalada kaga dhiman, maadaama filimkana jadwal already, saaxiibada, 20 ilaa 25% ayaa kaga dhiman. Sidoo kale wuxuu kusoo dhameyn doonaa bisha November. Sidoo kale bisha Novemberna xayeysiin ballaaran u sameynaya filimkiisa, Decemberna waa la daawan doonaa. Sidoo kale ogaada, filimkan Dhruva kaliya waxaa laga daawan doonaa dhankaasi deegaanka Tamilka ayaa laga daawan doonaa. Sidaa daraaddeed waxaa leeyahay sanadkan waa sanadkii ninka lagu magacaabo Chiyaan Vikram, maadaama saddex filim tiyaatar loo saari doono. Waad ku mahadsantihiin daawasho aad daawateen muuqaalkan. Haddii taa markii kugu soo booqanaysa barteen, waxaan kaa codsanaa inaad nagu soo biirto. Sidoo kale haddaa kamid tahay saaxiibada hore noola joogay, muuqaalka sharisa saaxiib wanaagsan oo kale channelka ugu soo biiraan. Intaan barnaamijkan ku kulmayno, amaana Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.